Gurigiinni ku noqo. Nimankaa Dhulbaantena waxaan leeyahay, horofadhi iyo halkii aad joogteen hagooganayaashii iyo dib ugu noqda. Meeshan waxaa la wadaa dagaal beeleed baa la wadaa. Markaa caqligu inuu idin shaqeeyo weeye. Nimankan Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan inaad nin aan idinkaan meel xanaanaha haysan oo dumarkiinu isku ulmol aroorayaan, nin Hargeysa jooga aad sacabka uga tugtaan hawdkeennii, dee idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Awal horeba raray baa ahaydeen, aw raree oo la raranaya ahaydeen. Waxay maraysaa bal rajiim baa lala dagaalamaya, maxaa idin geliyey? Shalay baa mag Axmed Barre iyo reerka la yidhaahdo Wacays Aadan, inay Wacays Aadan ahayd iyo inay Khaalid ahayd baanan kala garanayn, ay ma kala qaadanayeen 120 halaad iyo gabadh. Wixii miyaanay baabiin? Caqligu inuu idin shaqeeyo miyaanay ahayn? Caqligu inuu idin shaqeeyo miyaanay ahayn? Ma shaqaynaya dee, waayo waxbaa idinku balaaye iyo baas ba idin wadataa. Marka waxaan leeyahay, annagoo si xaqa idinku kala dhex hadlayna oo annagu aanaan Ilaahay dhinaciisa iibsanayn, waxaan idin leeyahay ciidan iyo reermi iyo geel isma gelayo. Run baan idiin sheegaya, tignikana geel ku daaqi maayo, been idiin sheegi maayo. Maba daaqayo, ma xasilaya geelu? Ma xasilaya? Wamaya wey. Geel gaadhiyaal tignika la daba wada ma xasilayo, mana daaqayo, sidii dhuug eryanaya unbuu saa wardaya. Marka waxaan idin leeyahay, ciidamada idinkuna Qurulugud iyo meeshii ciidamadiinu joogeen dib loo noqda. Masaakiinta reer miyigii ha daaqeen, awalba way daaqayeen, oo carruurta Dhulbahantee reer Hagar iyo Wacays Aadan iyo Khaalid iyo Barkad ayaa Qurulugu jooga. Kuwa Solomadow iyo Axmed Faarax iyo Daahira waxay joogaan Buuhoodle. Carruurtaa hadlaynina, ilaa caqligiidu kuma ogi. Waxay Dhulbahantaysayaan korandhaqle, korandhaqalaa laysayaa. Isma haysaan idinku, shalaa ma kala qaadanaysa, maxaa magta waaye u kala bixinaysa? Ma dagaalantaan yaa? Bal imika waxaan idin leeyahay, waxay yidhahdeen nin Solomado baa laga qaaday geel, ninna laga dilay. Dhulbahanti maanaan qaadin mana dilin buu yidhaa, soo qabsadoo waa ina hebel hebelka laga qaaday dhaha. Ma garanaysa? Imika nimankii Muuse Abokor iyo Cumar wuxuu dhaafi karaya, dhaafi kari laaya isha Caynaba. Wax allaale waxay oog dagaal ka soo qaadayaan ma jiro, wax allaale waxay hayaan ma jiro. Runtaan anigu idiin sheegaya, nin nin maqlaya ma jiro, ciidan ciidan ka amar qaadanaya ma jiro. Waa ciidan beeleedda waxa meesha jooga oo beeshiidan weerartaba waa garanaysa. Beelbeel baa loo fadhiyaa, ogaada. Ciidan isku jiraa ma jiro. Oogtan iyo beenta laydiin sheegaya waa been. Dadkan Hargeysa ka yimee fidmada doonaya inay ka ridaan yaacaan ma aha, ogaada, waa beelo. Tii kalena waa idinkii qaboojiyee dee Ceergaabo, reer Ceergaabo iyagu waa xadaarad, xadaarad bay hayaan iyagu. Reer Ceergaabo xadaarad dheeriye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa in sida ugu dhaqsaa badan le masaakiinta reer miyiga ay wada daaqaan. Markaa Dhulbahanta haddii geel uu qaaday oo nin ku dilay, dee isagaa ka daran, laakiinse dee munu dilin manuu qaadin. Ciidan iyo geel iswata yaa Dhulbahanta duliya, isna ciidan iyo ayuu soo kaxaysa. Marka waxaan leeyahay, nin baan arkayay ka barooranaya Quruluhu dhexdeeda oo ina sii arag la yidhahday dhaleen oo balaayo oogaya. Dhulbahante kama hayno dee. Markaa fidmada Habar Jecla un bay ku caddaanaysaa. Reerkaa balaayaa wadata, yaa balaayo iyo baas ayaa wata. Ninkaa Qorilugud ka barooranaya ee dagaalka ka oogaya hadday soo galaanna aadan maanyaru dhaafaya. Waxa uu masaakiinta dhiiggooda u qubaya anigu ma garanayo. Matalo Masaleebaan Yuhuud baa kusoo siiyey mashruuc yaa. Maxamed Jaamac.
Calaykum assalaam adeer.
Walaa ii warraada, ma fiicantay?
Khayr wallaahi, dee aaladii baan ku jiraaye.
Aaladda haddaad ku jirto wax waliba inay isbedeleen soo lama socotid saaka? Meel walba inuu bedelan yahay.
Wado wado wadkaas noo warran dee, noo warran.
Maxaan kaaga warramaa saaka? Anigu markii waagu ii baryey, nin weyn oo aan abti moodi jiray oo aanu sidii rag waaweyn u wada hadli jiray baa wuxuu ii soo diray cajalad.
Haye.
Dee wuxuu igu yidhi Isaaqii iyo Somaliland ba ayaa Israa'iil caawinaya. Waa wax laga xishoodo wey.
Wallahi waa wax laga xishoodo.
Waa wax laga xishoodo. Waxa weeyaan qof islaami uu qof islaam oo muslim oo magaciisa garanayo u diraa waa arrin aad iyo aad looga xumaado wey. Weliba meeshaadan social mediahaagan uu iga soo raacay aniga.
Ninkaasi.
Ma fiicna, ha ma fiicna nacaybka intaa la eg in bulsho sidaa loo noco la yidhahdo waa Israa'iil bay la maciyi. Waa arrin aad iyo aad looga yaqiiqsoodo wey. Ummad astaantooda la yaqaano, magacooda la yaqaano, asalkooda la yaqaano, fasalkooda la yaqaano. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. War waxaan leeyahay, war raggaana afkooda waxa weeye ku yaba hosanaya inay balaaya dhacdow. Balaayada maydaan aragee waxa weeye ha u yeedhanina. Balaayada ragga arkay baa yaqaano oo aan jeclayn inay u yeedhaan, ha u yeedhanina. Midda kale waxaan rabay inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo.
Haye.
Nin baa yidhi, war hebelow dhow, maxaad timuu kaaga murxeenay aadla maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan hayaa walaalkay oo waalan.
Haye.
U xir, geed ku xidh, xadhigga ka dabci, u soo jeed, dhibaatada u xidhi, qaylada ka ilaali. Yacni anigu imika waxaa u arkaa nimanka dalka haystaana inay walaalkooda waalan waxa weeye u talin kari waayeen. War abtiyaal, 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 Daaroodna cidima nabca, Dhulbahantana cidima nabca, qof walibana qofku wax la leeyahay buu wax la leeyahay. War abtiyaal, xaqa u soo noqdo, xaqa u soo noqdo, xaqa u soo noqdo. Waxa weeye dagaal la isugu baani mayno, waynu isnaqaanaa oo nin dagaal wax kaga qaadi kara ma lihin. Waxaynu nabadgelyo iyo walaaltinimo ku weynayna waxba ku heli mayno colaad iyo ismaqiiq. Kuwan kan dawanka tumaya ibliiska ah ee doonaya inay isku keen dul sharaxaan oo isku keen dul xalaaleeyaan oo inana dhiiggeenu daato, ha u hiilinin oo maalin walba nacasi. Annagu nacasyada iyada waxaanu ku xidhnaa meelaha dameeraha iyo awrta lagu xidho, laakiin ma fiicna in nacasyada lagu soo daayo baraha bulshada oo ka qayb qayliyaan. Halkan isagana waxaan ka canaananayaa, ka dhaliilayaa nin yidhi afhayeenka Hebar Jeclaane. War anigu nin Hebar Jeclaa baanu ina Jaamac Xisgaani baa leeyahay. Afhayeeniima tiid aniga, afhayeeniima tiid aniga, codkayga ma ku hadli kartid aniga, codkayga dagaal kuma baaqi kartid aniga, codkayga cidna kuma baani kartid aniga, codkayga cidna kuma dhibaatayn kartid. Aniga magacayga uma isticmaali kartid hub ahaan. Dhulbaante hadduu waalay dhulkiisu leeyahay, hadduu miyir qabana dhulkiisu leeyahay, laakiin waxaa inaga dhexeeya sidaynu u wada xidhiidhi lahayn ixtiraamka dhuldaaqsinkeenna iyo nabadgelyadeenna. Nabadgelyada ninkii qasaya ee deegaan Hebar Jeclo leedahay ama deegaan Dhulbahanta leeyahay waxa weeye ku soo qaada colaad aan waxa weeye waafaqsanayn xeerarkii inoo yaallay ee deegaamada, oo deegaamada dadka reer miyiga ah xoolo dhaqatada horena waa uga hadalnay. Ninkii ku soo qaado colaad oo colaad ku qaado, waxa weeye adiga iyo qoyskaaga ay ku koobnaanaysaa, cid kale ma saamayn doonto. Waxaan maqlayaa baryahan dambe rag social media bartilmaameedsaday oo halkaa kale haddaanu Hebar Jeclo nahay, waxa weeye ilaa iyo Gabre iyo Galsanduuqle iyo ilaa iyo meesha layaa Kudi Fuliye, waxa weeye colaad baanu diyaar u nahay, waxaa shubaya. Waxaan u malaynayaa qoladaasi inay qolada Hargeysa u hiilinayaan.
Waa run.
Dadka deegaanka Hebar Jeclo colaad uma baahna. Kuwa kale ee naga soo horjeeda ee Dhulbahantana colaad uma baahna. Reer Garowe iyo reer Hargeysa ma shidi karaan dab aanan annagu wax allaale wuxuu noogu yimi aanan garanayn. Godobtana waa la ogaadaa ninku meesha uu ka soo qaaday. Haddii qolona ay u qaraabayso waxa weeye Deni u qaraabayso, qolona Muuse Bixi u qaraabayso, oo ay xusbiye aan dhicin iyo madaxweyneyaal aan dhicin ay rabaan inay maalin walba dad horle dhiig uga qubaan oo ku laayaan oo ku barakiciyaan, kuma raacsanin. Waxaanu leenahay warooyoy, warooy, bahalahooda boholahoodii maha qodina. Haddaa qodaanna ha dheeraynina ku dhici doontaana war uma haystaan. Hebar Jeclana magaceeda hooy qofowna ha isticmaalin.
Nin xunoo ciir ka dhargay oo futada xaydh kula oo magaca Habar Jeclaha isticmaalin oo colaadaha u isticmaali. Waxaan la hadlayaa nin xunoo maqiiqan oo sibradheer oo Dhulbaantaha oona colaad Dhulbaantaha ku dhawaaqi oo aan cidina kula ogeyn oo aanay cidina u godoobin oo aad Garowe ka soo qaado qofoona ha ugu dhawaaqin colaad dadkaa wada dhashay. Dadka wada dhashayow, war Ilaahay ku ducaysto oo xamdinaqa in masaa'ibooyinka caalamka ka dhacaya in Ilaahay idinka nabadgeliyo. Waxaad tiininan iyo xigtada iyo qoys iyo xigtadood baa wadatiin. Ilaahay uga mahad celiya raxmaadka uu idin siiyey oo iimaansada raxmaadkiina, oo nin walba daaqaaga waad garanaysaa iyo gurigaaga nabadgelyo ku joogo. Waxaa intaa inoo dheer dowladda waktigeedii dhammaaday ee fashilantay, ama Garowe ha ka talisay ama Hargeysa ha ka talisay, nimanka maamul goboleedada uu Xasan Sheikh u yaqaano ee waxa weeye telefoonada habeenkii Xasan Sheikh ka dhigilo ow. War waxa weeye dadkan xoolo dhaqatada ah ee masaakiinta ah dhibina, cadhaa laydinku dhacday dadkan masaakiinta xoolo dhaqatada ah ha dhibin, oo maalin walba nin xunoo uftada xaydh kuloo futishaarlaa intaa kun u dhiibtaan ha odhinan Isaaqnimo iyo Habarjeclnimo kaga xaytan miidiya. Annaga waa nala yaqaanaa Habar Jecla haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nabad u saaxiiba, cidaanu daandaansanaa ma jirto. Wixiina daandaansadeena soo doontaa lib naga heli maayaan. Dhulbaantana waxaanu jeclay inaanaan daandaansina ula tegayn, libna aanaan ka rabin. Taariikh xun baa la galay, dunidu dagaalkii saddexaad bay isu diyaarinaysaa. Innagoo sidaa isaga lulanay in qiyaamuu dhaco dusheenna dad waaweyn isku qabsadaan ayaynu halis ugu jirnaa. Hadda Soomaaliya oo dhan baan istaabilad lahayn, waa goob Maraykan iyo China iyo Ruush u soo kala horrayn doono. Dalka oo aan aqoonsina ka jirin, dowladina ka jirin, innagana la isku keen diro. Muxuu yidhi ninkii gabayay? Muxuu yidhi Jaamac Kadiye, Allah u naxariisto? Wuxuu yidhi haddaad aragto duul wada dhasho oo duubka ka colooba iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. War yaan laynaga wada danaysanin, inagoo isu wada dudayna yaan laynaga wada danaysanin. Aan diinna dhegnigaara dadka ay la fogaatay waxa weeye wuxuu sheegisu la qofku cilmigu subxaana wa tacaala Ilaahay baa inoo sheegay, wuxuu yidhi cilmigaygu waa bad. Badda haddii qalin loo soo qaato oo la dhammeeyo, cilmigaygu waa ka weyn. Oo ragga siyaasadda iyo munaafiqadda ay la fogaatay ee waxa weeye social media sida xun u fahmayow, ee waxa weeye dadka xigtada ah ee dadka walaalaha ee iyagoo aan waagu u baryin u diraya Israa'iil baa la walaaltihiinow, xishooda, xishooda oo magaaladiinna bal ama Xamar la aada ama Garowe la aada ama meeshaad doonaysaan ku aada oo xishooda oo yeesha dhaqan. Dhaqan baa ummadda ku kala baxdaa, dhaqan yeesha. Oo dhaqankaaynu lahayn dhaqan islaama buu ahaa, qof muslim loo hurda oo waxa weeye waagu u baryay oo Ilaahay waagiisa uu u baryay uga mahad celinaya. Yaan loo soo dirin Israa'iil baa ayaa Isaaq taageera ama Israa'iil baa Somaliland caawinaysa. Waa ceeb weeye, waa arrin aad iyo aad social media ugu xun weeye. Kuwa waxaa wadee caadaystee daalimiinta waxaanu leenahay naga daaya fadixadda intaa leega ceebta ahay nama qabato. Waraabtiyaal dee afxumadiinu yaanay dadka idinka dhex saarin oo dadkiina xun annaguba kuwayaga xun waa caynaa caaya oo social media u fadhiista oo waxaa taan ka furay oo idinku wax isqabanaya ma liidin miya? Idinku kaale wax isqabanaya ma liidin. Maalin oo dhan annagu dadkayaga waa caynaa, waxaanu war ka daaya dadka dulmiga iyo kibirka. Idinku wax isqabanaya ma liidin miya? Saasaa ku saxlasantiin idinkoo ku tihin mukhlisiin miya? Mukhlisiin baa tihin miya? War aan runta ka wada hadallo. Haddii runta la diido wax ka xun baa la helaa. Kolay waxaan u malaynayaa colaadani waa la gaadhay xilligii waxa weeye qarnigii colaadda waa la gaadhay, laakiin bal horta kolleyba qarni walba rag baa arrimiya. Ma aragna raggii arrimin lahaa ee colaadan taagan nabadgelyadeeda u hawlgeli lahaa ma aragno. Ninkii la arkaaba isagaa timaha gaar u xinaysta oo gabay uu gaar u leeyahay buu marsanaya. Waxaan jecelahay gabayada waxaa inoo dhaamay innaga oo Ilaahay digrigiisa u noqonna. Gabayadaa colaadeeda aynu marsanayna hebel baa yidhi, Cali Dhuux baa yidhi, iyo Salabaan Miraa yidhi, iyo Bahal baa yidhi, iyo Salaan Carabi baa yidhi. Gabayadaasi diin maahe, waa dad uun dad boobayay ka gabayay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu Ilaahay digrigiisa u soo noqonno. Ilaahay digrigiisa iyo cadaaladiisa waxay ku jirtaa war nin walba deegaankaaga joogo, nabadgelyo ku hayso, nabadgelyo ku hayso, nabadgelyo ku daaq, nabad bixi. Ilaahayna markaasuu nabadaada kafaalad qaaday. Laakiin ninka uurka wax ku haya ee doonaya inuu nabad ku daaqo, wallahi garan maayo adiga inankaagu meeshaa nabadgelyada ku daaqaysaa. Waa dardaaran weeye. Habar Jecle magaceeda lama isticmaali karo, Dhulbaantana magaciisa lama isticmaali karo. Dadkaa wada dhashay reer Garowe iyo reer Hargeysa iskuma jadiidin karaan oo xaaraan iyo xaqdarro ku haysta labada magaalo. Xaaraan iyo xaqdarro dadka ku haysta Garowe iyo xaaraan iyo xaqdarro kuwa ku haysta Hargeysi kuma heshiin karaan dadkan masaakiinta xoolodhaqatada inay baabi'iyaan. Duug dheer baanu leenahay, dhalasho dheer baanu leenahay. Nasabiyaddu waxay taraysaa marka uu qofku nabadgelyo u dardaarmay oo yidhaha war wixii danaheenna aan ka wada hadalno. Danaheennu waxa weeye ceelka wada cabis iyo caws wada daaqis iyo cudis isu celin baa danaheennu ay ku jiraan. Wixii kale siyaasadda yidhaahdaa waa naclatullah siyaasi wa siyaasiyiin. Qur-aanka Ilaahay ku nacdalay kuwa siyaasiga iyo kuwa siyaasiyiinta labaduba, oo iyagu aan cidnaba u danaynin, maalin walba dad dhintay Ka soo farxasha. Halgan inaguma hadhin. Waxaan u malaynayaa Soomaali dal shisheeye haystaa ma jiro. Halganku wuxuu u hadhay nafsigeenna inaynu u xorayno Ilaahay daacaddiisa, oo qofku markuu Ilaahay daacaddiisa u noqdo wuxuu fahmi doonaa xaqiiqadiisa iyo wixii xayaatadiisa qoseeya. Nabadda aanu wada qalab qaadano, colaadaha aan joojinno, colaadaha waxbaynama tarayaan. Dadka gaadaha iyo belada samaynaya ee dadka xoolahooda ku hamuumayo, war dadka maalkooda ha loo nabadgeliyo. Ha la sameeyo guddi deg deg ah oo u baxda waxa weeye in dadka wada dhashay ee deegaanka ahi nabadgelyadooda ayagu ka wada tashadaan, qodobo iyo boydna ay meel ka wada dhigtaan. Kole runtii guul baan inii wada rajaynaya meel kastaa joogtaan. Fadaxaddan iyo ceebtinaas la wareegaysaan social mediahana joojiya. Muuse Bixi waynu ognahay oo waxaa u harsan xabaalaha inuu iminka ka saaro dadka uu ganacsato ka iibiyo. Dadkii wixii dhulkii dadka noole ku noolaayo waa soo laabtay. Kole waxaan jecelahay xabaalahan biyo dhacay iyo inuu maalin dhow iibinayo, ganacsato ka iibinayo, oo odhanayo dadkii dhintay waxa weye lafahooda meel baa loo samayn doonaa konteynaraa, laakiin dhulka tijaar baa moolol ka dhisaysa. Waa ninkaa aa arkaysaana taladu ay kaga duwan tahay wax la cuno isaga iyo inankiisa awlaadiisu ay kaga duwan tahay wax la cunayo wax la boobo, oo waxa aan damiirka isqabta lahayn. Waa nimankaa aa arkaysaana iyagoo guddoomiyaha xusbiga ah haddana guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ciidamadaba isku darsaday ee balaaya u taaganka, iyagana Ilaahay shartooda hayna dhaafiyo.
Aamin.
Aan isu taagno, xilli akhrisamaan baa lagu jiraa, nabadgelyada aan isu taagno.
Sax.
Innagoo iska raalli aan kala safarro, goor nin walba dhimanayo Ilaahay baa og.
Sax.
Innagoo iska raalli oo aan qofna qof niyadda ka nabcayn aan kala safarro, aan ku kala safarro nabadgelyo iyo niyad furaan. Nabadgelyada ku dardaarma, nabadgelyada adkeeya, ka wada duula sidaynu nabadgelyo heli leh. Waxaan halkan kale usoo marinayaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda lagu kala qaybqoobayo Bariga Dhexe. Caasimadda Aqsa waa lama taabtaan, masjidka barakaysan waa lama taabtaan. Waxaynu u aqoonsannahay dhul Falastiin. Inteenna nool haddaan inaga hadhayn waa inaynu taageeraa inay Falastiin u madax bannaanaato deegaankeeda oo looga baxo. Dhammaantiinba guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii madaxweynihii SSC inuu Xamar tegey, dagaal baa lagu soo qaaday. Eeg, waxani waxay iswataan baan idiin sheegaya. Dagaal baa lagu soo qaaday. Waxaa dagaalkaa ku soo qaaday nimankii la irireynayey oo gurguurtaa lala hadlo. Waxaa la yidhi Daaro laba maamul buu haystaa oo hore, Jubbaland iyo Puntland. Nimankani maamul kale haynagu siin. Halkaasaa la maraya. Soomaalina waa laga hadlay. Bal hadda dhegaysta. Marka nimankan meesha fadhiya, midda kale aanu la yaabna nimankan Isaaqa ee ka wantidhka ah Hargeysa ee xadhiggu u qoran yahay, haddana uga doodaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma Soomaali bay u dhaarteen mise Hargeysay u dhaarteen iyo go'aan? Ilmaadeerayaalo, Daarood si haddii Ilaahay ku abuuray dhulka miyayna cawrinaa? Eeg siyaasad qarmuunaanta, ma Soomaali baynu u ololaynaa? Horaan idinku sheega, meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo meesha la yidhahdo Hargeysa inaan laga rabin ummad Soomaaliyeed. Anigu run baan idin sheegaya. Ya halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti.
Abti Migeel baad qaaday.
Haya abti, waa ku salaamay adiga Soomaalida.
Waar aad iyo aad baan kuu
Maanta maxaa mawduucu ku saabsanaa?
Waa hawdkii baanu wacyi gelinaynaa oo dee siyaasaddii la soo geliyayoo reer miyigii.
Haye.
Markaa dee waxaanu leenahay war dadku ha wada daaqo ciidamadana.
Dadka reer miyiga ah dad baa isugu jirta, wax badan baa iskaga xidhan. Dad ma iyagu dadka la tegi kara maba ahaba. Dadka reer miyiga dadka la tegi kara ma aha. Waxaa la yidhi ragga goshii waa nabad. Dadkaasi dad siyaasiyiina oo Hargeysa fadhiya ayay ku duulin.
Nacam.
Dadka heer hawdka degan ama Isaaq ha ahaadeen ama Dhulbaa, Isaaqa Habar Jeclo iyo Dhulbaanto kayga doonaanba ha ahaadeen.
Sax.
Dadkaas iyaga xoolahooda wada daaqaya, xoolahooda wada cabaya, waxbaa isugu jira iyaga. Dadkaasi ka dad kala tegaya ma laha.
Hadda mid tusaalaan ku siina, wax ka hadlaya maad aragtay dadkaa daraag laayay ee isku farxashay ee dad dhintay, dad dhaawacmay? Qof kaliya ka hadlaya ma aragtay? Dadkii soo qaylin jiray, oran jiray masaajidada ka soo qaylin jiray, qof kaliya ka hadlaya miyaad aragtay?
Ma jiro, ma jiro. Qaar qof isku diraya mooyaane.
Intaaladaa ma jirto. Ciidamadii Somaliland baana la geeyey, xaggaa la geeyey oo la rabaa in reer Buuhoodle lagaga soo duulo halkaas oo layska soo dhigo dadka halkaa degan.
Nacam.
Waana la ogyahay nimankii Gooja Cadde ka cararay baa haddeer xaggaa lagu aruurin.